Wacan dhammaantiinba. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa looga dareeri doonaa maalinta Isniinta ay fooda inagu soo haysa doorashada madaxtinimada ee dalkan Somaliland, taasi oo howlaheeda diyaargarowgu ay in muddo ah soo socdeen. Haddaba iyadoo muddo yaroo kooban ee iminka ay ka harsan tahay wakhtigii doorashada loo dareeri lahaa, ayaa waxaa guud ahaan dalkeenna ka socda waanooyin, wacyigelin iyo gubaabin ku saabsan sidii ay ugu dhammaystirmi lahayd qaab nabadeed oo ah ka ugu wanaagsan. Saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Xasan Ciise Jaamac, ayaa waxa ay soo abaabuleen kulano ay u qabteen saddexda musharax, kuwaasi oo ku saabsan sidii qaab nabadeed oo nabadgelyo ah, isa saamaxaad iyo jawi wanaagsan ay doorashada ugu dhici lahayd. Barnaamijkan ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Aadan.
Waxaana yaro muhiima inaan hadalka iska soo koobkoobano maadaama waqti iska kooban yahay. Maanta dhammaantiin waxa inoo wada farxada, walaalayaal, inaynu halkan isugu nimid. Kulankaa la wada fadhiyay, la wada qadaynayay ee la wada qoslaya ayaa farxad inoo wada ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkan iyo madaxdiisa iyo ummadda dhammaanta shacbiga in Ilaahay sharaf iyo cisi siiyo. Maanta runtii kulankan qadada ah odayaashaa ka warrami doona, laakiinse waxa weeye waa lex jeclo dhammaanteen ina wada haysa. Murashaxiinta maanta halkan runtii ayaynu usii ducaynayno in tawfiiqda Ilaahayna wada siiyo. Lexjeclo iyagaa ugu lexjeclo badan oo kuwa ugu lexjeclada badana, laakiin Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Nebiyullaahi Ibraahim oo nebi Ilaahay yaqiintiisu badnayd ayaa waxa Ilaahay uu ku yidhi: "Rabbigay, waxaad i tustaa sidaad wax u noolayso." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Awalam tu'min?" Iimaan miyaanad lahayn, Ibraahimna? Waa sidee warku? Markaasaa wuxuu yidhi: "Balaa walaakin liyadma'ina qalbi." Waxaan doonayaa un yaqiintaydu inay sii korodho. Lexjecladuun baynu doonaynaa inay sii korodho, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay nuxurkana inaynu odayaasha u dayno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan Sheekh Maxamed. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Ujeeddada halkan la isku yimi maanta iyo siday ku timi baan ka warramayaa. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenadii hore Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin, arrinkan annaga qabanqaabinay, waxgaradka rag iyo dumarba leh ee dalka laxajecladu ka hayso iyo culimadaba leh, annagaa soo ururinay. Wax kale maaha, waxa weeye maanta raggii la waanin lahaa raggani maaha. Waxa weeye raggii madaxnimada dalka u tartamayey ee madaxweyneyaasha dalka ka noqon lahaa. Cid ka laxijeclo badan inaanay jirin baan qabaa. Taasi waxay ka muuqataa hawshii badnayd ee lagu soo jiray xisbiga ee ololihii badnaa siduu inoogu dhammaaday. Ha iska jirto qaladaad yaryar ha jiro, laakiin si fiican buu inoogu dhammaaday. Haddaana iyagu ku hogaaminayn dadka laxajeclada iyo wanaagga, waxaan u malaynaya inaan laysa soo gaadheen oo aanu sidaa quruxda badan oo u dhammaaday inoogu dhammaadeen. Doodihii dhacay ee caalamkao dham indhaha ku hayay ay ka qayb galeen, tii ugu dambaysay oo ahayd shalayto BBC dii layska warsanayey, waxaa muuqatay korniin iyo maturity, muxuu ahaa, iyo laxajeclo yaa intaba ka muuqatay. Haddana waxa weeye dardaaranka ugu dambeeyey un baanu leenahay sii siiya. Iyaguna ummadda ha la hadleen oo dadkooda ha la hadleen, saakadana way la hadleen, haddana ha ku celiyeen. Annaguna haddii dadka hadlaya ay iyaga wax u sheegayaan, ma aha waxa weeye faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu orodka sii badiyo, ma aha, garan maayaan, laakiin waxa weeye in muxuu ahaa ay arrinkaasi niyad samida iyo laxajeclada dalka inaga wada haysa iyaan muxuu ahaa iyaa wax loogu sheegaya. Inta iyada halkan iskugu timi ay soo urursatay waa voluntary, waxa weeye mutadawiciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan intaa dabadeedna loo baahan oo aanay noqon muxuu ahaa dad loo baahdo oo wax kala daqbeeyo oo wax kala dhex gala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax walba si wanaagsan noogu dhammaadaan. Hawsha inta hadhayna madaxweynayaasha mustaqbalku Ay si fiican u dhammaystiraan, natiijada si fiican ugu qancaan, dadkoodana si fiican ula dardaarmaan.
Mahadsan yahay mujaahid madaxweyne Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaan isagana kelmad siinayaa, waa inaynu soo kookoobaynaa, waqti badanna ma hayno, Sheekh Maxamed Cali Galle.
Ugu horrayn, walaalayaal, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan aynu haysanno, nabadgelyadu ay ka mid tahay, iimaankiiyo islaamnimadu ka mid tahay, wadajirku uu ka mid yahay. Isu imaantiga halkan aynu isugu nimi maanta Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha kulankan inoo soo qabanqaabiyey oo ay ugu horreeyaan labadeenna saddexdeenna madaxweyne ku-xigeen iyo guddida ciddii markaa soo ajiibtay ee kale ay u yeedheen iyo ciddii la qabatay hawshanba waa u mahadnaqaynaa. Casuumadda ay inoo sameeyeenna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mar saddexaad aan u mahadnaqaynaa murashaxiinteenna tartamaya ee saddexda ah ee sida wanaagsan inoo soo ajiibay ee maantayna dhex fadhiya, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Mar afraad Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanteen inaanu Ilaahay dib inoo celinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aynu joogno inuu hore inooga sii mariyo, khalkhalkiiyo khilaafkana Ilaahay inaga saaro. Waxaa runtii aan tilmaamayaa murashaxiinteenna saddexdaahi waxay isku waafaqsan yihiin dhammaantooda ay aaminsan yihiin dalkeennu halkaa uu marayo inay ka sii horumariyaan. Waxaase keliya ay isku khilaafsan yihiin waxa weeye, anigaa ah kii maanta halka uu dalku taagan yahay ka sii horumarin lahaa, aniga ayaa maanta dhibaatooyinka aynu ku jirno aniga weeyaan kii maanta ka saari lahaa, ayuunbay isku hayaan. Waa min baabi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nebiyullaahi Yuusuf markuu jeelka ka soo baxay, boqorkii loo geeyey, riyadiina uu fasiray, sida ay wuxu socdaan iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ku soo socdana uu arkay, uhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa khasnadda, aniga ii dhiib khasnadaha dhulkan iyo wasaaradda maaliyadda aniga ii dhiib buu yidhi. Waxaan ahay mid ilaalinaya oo waxa loo dhiiba ilaalinaya ayaan ahay, mid aqoon u leh dakhliga iyo kharajka iyo sida loo maamulo iyo musiibada ummadda si looga badbaadinayo, mid aqoon u labaan ahay. Halkaasoo kale ayaa maanta taagantihiin oo mid waliba waxa uu leeyahay dalku halkaa uu maanta marayo aniga weeyaan kiisii kasii hormarin lahaa, ummadda wuxu qaban lahaa, dhibta ay ku jirta ka saari lahaa aniga weeye. Intaas ayuunbay isku haysaan. Ilaahayna waa og yahay, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaanu qoray qofka madaxweyne noqon doona. Innaguna waynu ogaan doonnaa oo muddo yar kadib ayaynu ogaan doonnaa. Ilaahayse waa og yahay. Ilaahayna wuxu uhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow, adigu waxaa tahay ka milkiga cidduu doono siiya, waxaa tahay ka ka siiba cidduu doono, waxaa tahay ka cidduu doono ciseeya, waxaa tahay cidduu doono ka duleeya. Adiga gacantaada ayaa khayr iyo sharba ay ku jiraan, wax walbana waad awooddaa buui. Markaa waa ogyahay Ilaahay, hore ayaanu ugu qoray. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ka uu u qoray inuu ka yeelo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innakum sataxrisuuna cala alimaama wasatakuunu nadaama. Waa ku dadaalaysaan madaxtinimada, waa doonaysaan, maalinta qiyaamana murugo ayay noqon doontaa qofkii xaqeeda ka soo baxa mooyaane. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii ku soo baxana inuu Ilaahay uga yeelo kii ku liibaana ee ummaddiisu ay ku liibaanto ee aan maalinta qiyaama murugoonine khasaare aan kala kulmin. Risaalada iyo fariintaanu halkan maanta idinka dirayna waxa weeye laba qodob oo keliya uun. Waa qodobka koowaad, inay isa saamaxdaan si ay ummaddiinnu isu saamaxdo, waayo waxoogay baa isqardoofteen oo isku tuurtuurteen intii ololuhu socday. Inay isa saamaxdaan oo idinkoo isa saamaxay oo isu qalbifayow inay doorashadiiyo natiijaduna inoo soo baxdo. Markaa idinku isa saamaxdaan baa ummaddiina moodaysa in wax laysku hayo ay isa saamaxaysaa. Qodobka kale ee afariintaanu idiin diraynaa waxa weeye in wixii halkaa ka soo baxa ee Ilaahay og yahay Marka ay inoo soo baxdo inay isu hanaysaan, isuna hambalyaysaan. Ummaddana fariinta aan u gudbinayaa waxa weeye, waa kuwa murashaxiinteenni isgarab fadhiya, waa taa madaxdeenni iyo mudanteennina dhinacyada ay ka fadhiyaan. Intaasunbaa la kala riixanaya, anaa ku habboonaya, anaa ku habboone, wax kale layskuma haynin. Idinkuna isa saamaxa, ummadduna haysa saamaxdo in sha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa si wanaagsan oo cadaalada inaynu ugu dhacdo, halkaa aynu maraynana hore inaynu uga soconno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaan u yeedhi Professor Salebaan Axmed Guuleed.
Horta waxaan ugu hambalyeynayaa murashaxiinta saddexda oday ee halka fadhiya oo sida fiican ee ay u soo hogaaminayeen hawshii doorashada, iyaga principal playerska ahaa, si fiican oo la mahadiyo ay usoo mid aan turxaan lahayn ma jira adduunka. Laba weeye doorashadu runtii, waa product waxii ka soo baxa iyo qaabkii waxa ka soo baxaay. Dee qaabkuunbuu ku xidhaya, uu dhib yar yahay, laakiin tan la isku haystaa waa qaabkii. Ilaahay tuu Afrikada kale ku dhibay ayuu horey iyo maantana Ilaahay inoogu fudeediyey. Kuwii horena si fiican bay inoogu dhaceen, kuwa maantuna way ka sii kordhiyeen, oo idinka arkaya dhibiidyadii casriga ahaa ee caalamka saddexaana aada u soo gaadhin inay ka dhacday. Raaliskooga iyo isu soo baxyada sida loo macnaynaya maamulana waa reer magaalnimo. Fadliga bacd Allah raggaasa iska leh baasha hogaaminaya. Halkanna umaanaan yeedhin lagjara in la siiyo runtii. Awalan waa inaynu u mahad celinno, ta labaadna inaynu u caddayno inuu siduu Sheekh Maxamed aad yidhi dalka inaga jecel yihiin runtii maantada la joogo, oo dad cid u soo badheedho yidhi war anaa u shaqaynaya dalka, dee arrin sahlan ma aha. Nin waliba meel buu ka shaqeeyaa, mashaakilka haysta 1000 meelood, 10,000 oo meelood ka badan inta dalka haysatahay. Ninka u soo badheeray, ragga u soo badheedhay yidhi annaga u shaqayn doona, runtii inaynu dhiiri gelinno mooye una mahad celinno wax kale ee kuma habboona. Halkana lecture umaynaan imin. Ta quri aan ka rabnaay waa sidaa sheekhu uu yidhi, labada arrimood ee ah: kow, in sidii hore ay u wadeen ay bahasha u wadaan; laba, dadku isku garaad maaha. Iyaga lama hadlayna maanta, waxaynu taargadaynana dadka aynu dooneen la hadlaynaay waa taageerayaashooda. Runtii afka lagama dhowre eh oo u badan sida dalkuba ugu badan yahay da'yarta ina oo marmarka qaarkood waxoogay halkii caqligu ka shaqayn lahaa dhallinyarada caatifadu ay shaqayso, carruurta yaryar, inaynu kuwa innaga iyo iyaguba aynu la hadallo idhaahdo war Somaliland way guulaysatay siyaasiyan, cid maanta qaabka doorasho loo qabtay inaga fiican oo qaaraddaa ku taalaay ma jirto. Inaynu imakana baaq kale u jeedana idhaahdo kasii intii hore ka dheereeya, da'yartu ha isxakamayso, caqligu ha xakameeyo. In bahashaasi intii hore ilaa shalay si fiican bay noogu dhammaatay, waa laynagu kaman, caalamka oo dhan bayna hadalaya. Maanta laga bilaaba ilaa natiijada soo baxaysa inta ka hadhayna inaynu goolkii ugu fiicnaa dhalino, oo da'yarta aynu la hadalno, oo duqayda iyo culammadu la hadasho, oo after all, above anything else, aad idinkuna la hadashaan. Raggani waa rag reer magaala. Waxaa ku jira laba nin oo aanu saaxiibbo aad u nahay iyo nin anigu aan soo barbaariyey oo macallinimada intaan hayay aan macallin u ahaa, ardayda ugu fiican ka mid ah, aan horeyna u jeclaa, iminkana jeclahay runtii. Labada nin ee kalena aanu saaxiibbo dhaba nahay. Rag maanta looga walwalo dalkan ma ahee, waxaanu leenahay gacan nagu siiya sidii da'yarta loola hadli lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay professorku. Iminkana waxaan kelmadda siin doonaa Dr. Edna Aadan Ismaaciil.
Meeshii Somaliland 27-kii sannadood ay jirtay halkii ugu qurux badnaan lahayd, ugu qurux badnayd bay maanta joogtaa. Waxaa maanta halkan inooga suuro galay waxaan adduunka hore aan uga dhicin: saddex musharax madaxweyne oo saddex xisbi ka kala socda oo tartan xoog leh soo galay ayaa maanta isbarbar fadhiya, iyadoo intaasoo culimaa udiin iyo aqoon-yahan iyo madaxdii Somaliland iyo saxaafadiiba ay wada hareero joogaan. Waxbay wada cunayaan, garbahay isku hayaan, meel bay wada fadhiyaan, weji qurux badan ayay isla barbar fadhiyaan. Taasi waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadeed ee Somaliland ay gaadhay. Somaliland halkaa ay maanta joogto dhiig bay u daadisay, burbur bay ugu badheedhay, dhibaatooyin badan Ayaa lala soo mutay in maanta halkaas munaasabadaas oo kale halkaas ay suuro gasho. Waxaanu la dardaarmaynaa taageerayaasha siyaasiyiinta madaxweynaha jagada madaxweyne u tartamaya in taageerayaashoodu ay arkaan in dalkanu nabad yahay, inay arkaan in si xor ah oo xalaal ah oo doorasho ah Ilaahay noogu soo kala saari doono ka dalkan hogaamin doona. Qori laguma soo dhicinayo, dagaal laguma soo dhicinayo, cay lagu soo dhicin kari maayo. Waxaanu doonaynaa in idinkoo garbaha is haysta oo gacmaha is haysta inaad tustaan shicib weynaha oo weliba carruurta yaryar aad tustaan in maanta aada heshiistaa ku tihiin, oo kiina berritoo soo baxaa na uu kuwa kale gacan walaalnimo iyo saaxiibnimo u fidiyo, kuwa laga helaana iyagana ay u hambaliyeeyaan kooda soo baxaa. Annaga waad noo siman tihiin. Waxaanu se idinka jecellahay dalka iyaga Somaliland. Somaliland baa qaali nala ah. Ogolaan mayno, jeclayn mayno in Somaliland horumarkaa ay gaadhay si sahlan ay nooga burburto. Waxaynu maanta taagannahay meeshii cadowgeennu halkii uu ka naxayey ayaynu sawir uu ka naxayaynu maanta tusnay. Ka Somaliland jecel, cadaaladda jecel, iimaanka iyo wanaagga jecelna wuu ku farxayaa. Anigu shakhsiyan Edna Aadan haddaan ahay, Ilaahay igu simay inaan maanta oo kale markhaati ka noqdo ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu doonaynaa Somaliland ma geydo in lagu dulgagashado, lagu dullegdamo, in laga kala burburiyo halka aynu soo gaadhnay. Aqoonsigeennii iyo magaceennii iyo kursigeennu adduunkaa ku lahayn ayaa ku xidhan sida aynu maanta aynu u maarayno, u maamulno doorashada madaxweyne ee maalmuhu labada maalmood oo keliya naga xigaan. Waan idiin wada ducaynaynaa. Rag mudan baa tihiin. Kiina soo baxa wuu u qalmaa inuu waddankaa hogaamiyo, cadaalad ku hogaamiyo, sinaan ku hogaamiyo, wanaag ku hogaamiyo. Midkiina midka kale kama dhaco. Ilaahay baa noo sii kala doori doona. Laakiinse kiina qalqaalaanu ka aragno iyo dhibaato, dee waanu ka soo horjeesanaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkeenna ha galo. Ilaahay Somaliland wanaaggaas uu halkaa uuna soo gaadhsiiyey Ilaahay ha noogu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u yeeri doonaa macalinkii weynaa, Maxamuud Warsame Nine.
Waxaan soo dhaweynayaa oo horta u mahadnaqayaa saddex madaxweyne ku-xigeen oo hawshan bilaabay iyo intii kale oo iyaguna u arkay inay waajibkooda tahayoo ku soo biiray. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa saddexda madaxweyne oo u cararaya, saddexda candidate. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay ardayday haddaan soo gaadhay ardaydaydii oo madaxweyne u cararaysa. Maalin aan ka farxad weyne horta ma ay jirto. Waa mahad Ilaahay weeye. Waxaan doonayaa inaan in yar oo kooban idinka warramo geedi socodka nabadda. Anigu 1992 ayaan Maraykan ka imi, Jabuuti baan imi, hay'ad SDR ee la yidhaahdo baan ka shaqaynayay. Waxaanu bilownay nabad, Ceerigaa baanu ka soo bilownay, meel la yidhaahdo Yubbe oo oday weyn oo Ismaaciil la odhan jiray wuu bixiyey Beleda Salaam baanu ka soo bilownay. Waxaanu ku dhammaynay Boorame maalintii la xidhaayey Somali State, Somaliland inay state noqoto. Anigoo Jabuuti jooga ayaa waxaa laygu yidhi dayuurad baa la diray, waxaa loo diray bari, nimankii deegaankaas oo beelaha shiraaya ka mid ahaa way soo celiyeen dayuuraddii. Arrintaa waa ka dhaxay, waa leeyihi. Waxaanu samaynay hawl weyn baanu qabanay. Waxyaalahaan adeegsaday waxaa ka mid ahaa safiirkii Maraykanka ee Jabuuti joogay ayaa ka mid ahaa.
Ninaanu saaxiib nahay buu ahaa, nin ka soo shaqeeyay Somaliland buu ahaa, dayxuu Peace Corps ka ahaa, Hargeysana wuu ka ahaa. Markaa waa yaro fikirayo, ninka markaa mandiqada maamulayay wuxuu ahaa ardaydiisii nin ka mida ayuu ahaa. Isagii baan adeegsado, waxaan warwaraa qor ardaygaagii hebel hebel, waa Elkajiir ninkaan idiin sheegayaa, waraaq u qor, waxaad tidhaahdaa geedi socodka nabadda ha baabi'inin ee dadka keen. Howlo badan oo kalena waanu gallay. Shirkii conferencekii Boorame oo 3 maalmood xidhnaa oo loo xidhay beesha bari ayaanu keennay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa waxaa ku dhammaatay state rulkii Somaliland ayaa halkaa ku dhammaatay. Kabacdi Hargeysaan isugu nimi, Hargeysa gidigii waa joogtay. Waxaa la bilaabay axsaabtii baa la bilaabay. Hawl adag bay ahayd. Faysal iyo markay ka yimaadeen Finland way is aragnaan iyo Cabdiraxmaanba. Waxaa ilaa dad yaqiinay maynaan ahayn axsaab iyo waxaase, waxaaba la mooday sidii beelihii in loo shirayo, wax loo maamulaayo. Waxaynu ka gaadhnay arrintaa halkaa maraysay maanta inaynu doorasho tii saddexaad aynu gelayno oo madaxweyne ku dooranayno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa laga dheefay tacliim fara badan, tacliim fara badan, sida xisbiga loo maamulo, sida laysu ixtiraamo, waxa lagu heshiiyo, waxa laysku diido. Maanta waa alxamdulilah, meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaan fariin u diraya dhallinyarada traininka gashay oo baadhayaashu waxay u traingareeyeen sidai observers u noqdaan. Commissionku wuxuu u traingareeyey sida ay uga shaqeeyaan goobaha. Waxyaalo badan bay ka barteen. Mustaqbalkana dhallinyaradu, mustaqbalka Somalilandna dhallinyaradu iyagaa leh. Inta halkan fadhidaa oo wax cunaysaa maanta hawl ay iyaga usii hayaan maaha e, iyagu waxba kuma laha, dhallinyaradaa leh. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay indhaha fura, mustaqbalkiina eega, wax dhibaato ah inaga ilaaliya. Saddexda musharaxna intaas baan ku waaninayaa inay dadkooda la hadlaan, iyaguna sidii ay shalayba dee reediyowga uga sheegeen inay aqbalaan natiijadda. Waayo waxa aan sheegay oo dhan oo aynu soo maray, haddii aanay marka ay dhammaato natiijadu soo baxdo aanay isu tahniyadayn, waxa weeye waa ka kac weeye, ka kac, waa hal bacaad lagu lisay weeye. Marka waa qarandumis bay noqonaysaa. Madaxweynayaashu had iyo jeer waxay jecel yihiin inay ka tagaan wax lagu xusuusto. Ha noqonina kuwii lagu xusuusan lahaa qarannimadii Somaliland bay dumiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kelmad siin doonaa agaasimaha dalladda dhalinyarta SONYO, Cumar Cismaan Miigani.
Musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee doorashada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qarankan soo maray, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada qaranka ka socda, oday dhaqameedka, culamo udiinta, salaadiinta, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan siday hal oo aan xambaarsanaa hal fariin, waxaase sawirka aan halkan ka arkay isna igu dhaliyey inaan fariin kalena qaado insha Allah. Waxa aan xambaarsanaa fariin ka timid bulshada ugu badan dalka ah oo ah dhalinyaro, fariin aan ka soo qaaday dhalinyarada qarankan oo aan la xidhiidhay intii iiga suurto gashay kulankan qabanqaabadiisa iyo isku imaatinkiisa awgii. Somaliland waa dal curdin ah, waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxaan maanta muran ka saarnayn qofnaba in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii fiicnaanayso. Waxaa inoo hirgalay doorashooyin kala duwan oo badan oo ay ugu dambeeyeen shantii doorasho Ee nidaamka hal qof hal cod dhammaantood waxay ku soo idlaadeen nabadgelyo iyo si xasilooni ah. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Halkan anigu dardaaran iyo duco intaba kama jeedin karayo, laakiin waxaan sheegayaa dareenka dhallinyarada bulshada Somaliland ay qabaan. Maanta mar kale waxaynugu soo fool leh doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay ka harsan tahay muddo ka yar 48 saacadood. Waxaa qurux leh saddexdii musharax ee u tartamayey madaxtinimadu xumadii iyo xamaasadii ololaha kadib inay maanta kursi dheegga dheegga ku wada hayaan, cuntana ay wada cunayaan. Waa fariin iyo sawir qurux badan oo qaangaadhnimo muujinaya runtii. Waxaan doonaynaa fariintaa iyo sawirkaas inuu noqdo mid baaha. Waxaan doonaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, doorasho aan iga darin, doorasho idoojisa oo aan dib ii celin. Waxaan doonayaa doorasho ku dhisan dulqaad, odaytinimo, haddii Ilaahay idhaa. Waxa aan sidoo kale jecelahay, maadaama ay dhallinyaradu yihiin bulshada ugu badan, halkanna dardaaran iyo duco intaba looga soo jeediyey, inaan hal fariina ka xambaaro oo kulankani igu dhaliyey. Dhallinyaradu waxaan leeyahay, dhallinyaroy, maanta halkaa Maanso Ambasador waxaa fadhiya saddexdii musharax oo u fadhiya qado oo soo sharfay kulankan ay soo qabanqaabiyeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen. Ilaahay mahadi ha ka gaadhe. Waxay muujinaysaa quruxda iyo qaangaadhnimada dalkan. Haddii ololihii xamaasad iyo xumad badani jirtay, waxaanay ku kala tagsanayn inay rabaan qaran mid ah, qaran nabad ah oo dhammaantood ay ayidsan yihiin natiijada iyo waxa ka soo baxa komishinka doorashooyinka. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryayaa in si nabad ah waqtiga inoo harsan iyo doorashadaba uu inagu gaadhsiiyo si amniya. Waxaan u mahad celinayaa oo aan maamuus iyo sharaf weyn u haynaa dhammaanba gadhweynta odayada, culimo oodiinka oo runtii dhaxal wanaagsan haddaanu nahay dhallinyarada nooga tegay muddadaa ay jirtay Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimada ee waddanka. Mar kale waxaan salaamayaa akhyaarta ka fadhida ee ah haldoorkii ummadda. Waan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, isla soo noo soo ajiibteen, anoo aqbasheen. Anugu arrinkaygu waa kooban yahay. Ujeeddada u weyn ee aanu arrinkan u qabanqaabinay waxa weeye musharaxiintu inay saamaxaan una sii ducayno, maadaama ay ka hadhay hal maalin oo saa dambeba la gelayo doorashadii. Aan u ducayno, hadday markay saamaxaanna waxaa dhacaya khayraad badan baa dhacaya. Taas waa taa, waa ta musharaxiinta weyn. Anigu maanta waxaan saarayaa ahamiyadda weyn waa dhallinyarada, oo aan arkay maalmihii dhaweeto xirfatan weyn inuu ka dhexdhexeeyey dhallinyaroo. Idin baa idiin sheegaya horta waxaan iminka la wado ee doorashooyin iyo system ee gogol xaadha ee la wadaa waa idinka, waa mustaqbalkiinnii, waa mustaqbalkiinnii dheeraa ee jiil ilaa jiil ayay maanta ragganu sii gogol xaadhayaan. Tusaala idin siinaya, markaan Udub ahayn annagu, Kulmiye iyo Cabdiraxmaano golaha wakiilada aba isku xilifay ahaayeen, wayna garaacayeen. Ma Faysalna hangool buuna daba sitay, Faysalna hangool buu isla xagga daba naga garaacayay. Wax kale may hayn, waxa weeye war kursigana ka degaan fuulna eh, arrinkana hagaajiya. Maanta Ilaahay haddii iyagii maanta isu baxsadeen. Marka waxaa sheegaya dhalinyarada wadda laiskuma hayo ee waxaa isku haya waa kursi. Maanta hadduu Cabdiraxmaan helo, hadduu Muuse helo, hadduu Faysal helo, waddanka shicibku waa u mid, waana hogaaminaya. Markaa dhalinyara hamoodina in la colloobay ee meesha waxaa sistamkaa la dhigaya, la hagaajinaya, idinkaa laydin dhigaya.
Waxaan leeyahay dhallinyaro, taa ogaada, si fiicanna u codeeya, queue-gana si fiican u gala. Gentleman, arrinkan wuxuu inoo leeyahay adduunku si fiican buu inoo soo eegay, adduunku raaligayna aad buu uga yaabay. Waxaan leeyahay yaynaan iska qalloocinin dhalinyaro, taas wataa. Bulshadana mid loo sheegaya, dee arrinkan anagu horaan u soo galnay. Bulshooy, xisbiyada waa loo qaadhaama, waxaa la bixiyaa contribution, qaadhaan baa la bixiyaa every month contribution. Mushkiladdaas wayna haysataa, annagana hore noo soo martay. Waxa weeye musharaxuunbaa madaxa la gelaya dabin iyo kharash. Mustaqbalka waa ina ogaataan in xisbiga la contribute gareeyo oo qaadhaan loo dhiga bishii, dabeedna musharaxaad doonaysaan idinkoo lahaataan si waddanka u hogaamiyo. Taa waxaan leeyahay waa bulshadeenna. Waxaan iyana leeyahay si fiican u codeeya. Waxaan idka rajaynaya dadka queue-ga gelaya inaanay calaamado ama sawiro queue-ga la gelin, si halkaa aanay uga dhicin xiflitan. Taasu waa taa. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, de waxaan filayaa mala indhaha naga qarsateene, waanu isdabarnay, waan isku tashannay, cashar baanan u dhigaynaa Afrika lama ilaawaana oon leenahay Afrika ha nagu dayato dowlad yaroo aan la ictiraafin oo halkaa maraysa oo madaxweynihii saddexaad ee si toosa loo doorto maanta xilka ay kula wareegayaan. Waa Ilaahay mahadii. Arrinkaas oo dhanna Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuuna garab galo, Ilaahay baanu ka baryaynaa intuu inoo hadhayna inuu inoo dhammaystiro. Waxaan leeyahay musharaxiinteena iyo shicibkeennaba Ilaahay boggiinna haysu mariyo burcad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku soo wareejin doonaa musharaxiinta. Waxaan ugu horeysiinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID.
Waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore oo isxilqaamay oo qalin quruxda badan sameeyey, waana wax waajiba ayaa weeye, iyo inta kale ka soo qayb gashayba. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta doorashada aynu gallay magac weyn bay inoo soo jiiday, oo innagoo abaar ka soo baxnay ayaynu haddana awoodnay inaynu doorashadiina hirgelina insha Allahu tacaala. Ilaa haddana waxay nagu dhammaatay nabad baynagu baa jira halkan. Mid waxa weeye tan la jirahan issaamaxa. Anuu horta ninka dembiga laga galay waa aniga. Anigana waxa weeye anna hubkayga ugu khatarsan waxa weeye waa saamaxaada, waa samirka. Weli qof kama aarsan, lamana ficiltamin. Aniga waxaa laiga gaarsiiyey in la yidhaha Faysal Ware musharax maaha, waxaana geyin bay igu sameeyeen. Waxaa laiga gaarsiiyey ninkii aan islaho xusbi ku jeeyana sidii dadkii kubadda ciyaar jiray la iibsado. Kii u dambeeyey waxaa ku aan sida Yuniska waxaa ku siiyaba intan u yeedhay ay guddoomiyaha kumeel gaar baa toos Cabdiraxmaan Ciro ku dayaan sini, ma ogtahay? Intuu 5,000 iga qaatay buu shalayta iska xaadiriyey. Waa 5-tii kun iga soo celiya dee ninkan iska tago igama goode. Marka anugu waa iga saamax, si hore waa saamixi jiray. Markay tan noqoto ogolaashahana, maalin waxaa la sameeyey sheeko yaro qosol badan baa la sameeyey. In fact waa qiso dhacday. Dadkeena waa very intelligent, ma ogtahay? Hadda waan waxaan ku idhahaa Somaliland politicianskeeda waxaa ka horreeya shacbiga, they are more smart. Waxaa laga faallooday war saddexan xusbi, saddexan musharax hadday dhacaan iyo kayba dhacay habay dhacaan, ma garanaysaa, ma aqbalayaan? Waa booda isku dhex jira. Waxay kii Ciidagalaa yidhi, hor anagu waanu dhici jirno, kaygan uu yaqaan sa loo dhace. Ee wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco, Cabdiraxmaan nin miskiin waa ogolaanayaa, Habar Yunis baan ogolaanaya. Haddii Muuse dhacana, Sacad Muuse uu rabshad uma baahnee, Muusaan ogolaanaya.
Waxaan idhi, waar Muuse koofidaga ku daadin doonaaye, waa qof keligii habarmiisee loo horgeli doonaa. Marka horta waxay ahayd inaa mustamiyadana keentaan halkan, mustamiyadii iyo ragga ka soo carooday Kulmiye ee qaacidadeed ka ciiday amba cunaba ka ciiday wadaa, in iyagana u yeedhaan bay ahayd. Labada iyaguna waa iska ogolaan doonaa Muuse marka laga saasa waynu cumaamad abtiyaasha baan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Ducaya baale annagu raggiina meesha fadhiya hadda midba meel buu nagu qoran yahay. Bahasha misgeesa way inoo xisho ama baacmishtari ahaado ama gar hala baxo wadaad ha noqdee, mid kastaba meel buu nagu jiraa, feel buu nagu jiraa. Dhexdhexaad idiin qaadan mayna badankiina, laakiin dee shacbiga waan tusinaa insha Allahu tacaala inay cid nooli jirto waan tusinaa. Saddex madaxweyne ku-xigeen kuma jiraan, professorka kuma jiro, inkastoo beri dhowto Kulmiye u badin jiray marka jaamacaddu ay qaran jebinayso. Khayr baan inoo rajeynayaa insha Allah. Waa ducaysan doonaa, waa ducaynaa. Nagu soo talagala, aniga igu soo talagala inaan halkan mari jiray maro insha Allahu tacaala. Dhowrkana waxaan jeclahay xus waxaan qabaa Muuse iyo Habar Yoonisba waxaan kaga baxsanaa Faysal soo baxay insha Allah ina soo saaro.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan ku soo dhaweynaya iminkana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaqa waxaan raacinayaa ciddii iga horreysay u mahadnaqdayba saddex madaxweyne ku-xigeen ee soo qabanqaabiyey shirka iyo brofesorada, culimada iyo aqoon-yahanka badan iyo dadka badan ee mudanka ah ee arrintaa ka howlgalay ee maanta suukan yeelay casuumadan waanu mahadnaqaya. Ujeeddada casuumadan oo ah in nala waaniyo saddexdayada odayna waa qaadatay anugu waanadiina. Waxaan se leeyahay maanta niman laga waaniyo Somaliland ma nihin, da ahaan, xil ahaan, waay arag ahaan, dadkii maanta Somaliland loo waanin lahaa ma nihin baanu isu qabnaa saddexdayaduba. Doorashadana waxaan u gallay inay Somaliland hore u marto oo nabad hesho oo horumar dhaqaale hesho oo ictiraaf caalamka hesha ayaan tartanka ku jirraaye. Inaanu hadimo usoo kordhino ama annagana laga boqo horta kolley kuma soo talagelin. Intaa waxaa isii dheer, labada kale waa aragsanahay Somaliland duruufaha soo martay 40kii sano u dambeeyey, dhibaatana waa aragnay xumaantay leedahay, wax badanna waa usoo joognay. Maanta rag halkaa laga dareema ma nihin, laakiin waa waajibkiina marday doorasho iyo hadal taagtaageeridinana waanisaan. Waxaan anugu ballan qaadayaa inaan nabadda ka shaqeeyo, doorashadu nabad inugu dhacdo, wax Somaliland ka naxdaana xaggeega ka iman, natiijadana aan sida loo aqbali doono. Weliba intaa waxaan raacinaya, maalinba waa fagaare, Faysal baa farta igu muday. Ninkaa Faysal horta ma jeclin igu hormaro, mar kasta waxba nagu taagaa. Marka haddee tixraacuna ma wanaagsana. Aniga Faysal wuxuu yidhi Muuse yaa qaban doona, abtiyaashii waxba loo diraya. Aniga xidhahayga baa halkan fadhiya, waa fagaare, waa taati ay TV joogaan. Aniga xidhahayga halkan uu fadhiya, ninkii qaban lahaa haddii aan walwaalo ama aan gadarrado ama aan qaldamo. Labadeedii macallin baa fadhiya, Professor Saleebaan iyo Macallin Maxamuud Warsame oo naadiri ahaa. Labadaasunbaa aniga dible i xidhaya. Nin waliba xidhiisii halkan ka sheegay. Faysalow, xidhahaaga baad sheegi, nin waliba xidhiisa ha sheego. Aniga xidhayaasheedu waa kuwa tiifiyaduna way furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno martiqaadkan. Sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay qabanqaabiyeen, ujeeddadeeduna ahayd in dardaaran guud oo ku saabsan doorashada madaxtooyada oo insha Allah inoo qabsoomaysa 13-ka Nofembar iyo fariin guud oo si wada jira loogu diro shacbiga Somaliland, musharaxiinta iyo odayaashuba. Annagu maanta waa sii qadimanay oo commissionka markaanu tagnay, waxaan malaynayaa saxaafaddaabay hadda ku jirtaa fariintii guud aanu halka ka diray. Fariin midaysan baanu diray annagoo gacmaha is haysano saddexda musharax oo aanu ku wargelinay shacbiga In kambeynkii dhammaaday, waxay noo harsan in ay tahay innagoo midaysan oo gacmaha ishaysana oo aan xisbiye u qaybsanayn inaynu codkeenna dhiibanno. Qof waliba xisbigu doonayo inuu codeeyo, laakiin si xurma ku jirto, si nidaamka waafaqsan, aynu kuyugana u galno, waktigana ixtiraamno, ciidanka ammaanka la shaqayno. Warintaanu diray taasay ahayd. Haddana tiimaan ku celinayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo isugu jira taageerayaasha saddexda xisbi. Waxaan ugu baaqaynaa uun inaynu codayno, nabadgelyo ku codayno, qaanuunka iyo sharcigana ixtiraamno, ciidanka ammaankana la shaqayno, si aynu u helno doorasho xora oo xalaal ah oo Somaliland magaxumo aan u keenin ee magac wanaagsan u keenta, insha Allah. Waan runtii hambalyeynayaa labada musharaxa kale oo waxaas qabaa dee kii Ilaahay qoray baa imanaya, waa run. Natiijadana anigu shaksiyan iyo xisbi ahaanba diyaar baanu u nahay inaanu aqbalno haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kaftan ahaa Faysal baa noo yidhi. Aad baa mahadsantay.